Muslimku muslimka kale aad buu uga adag yahay, waanu isku dayayaa inuu iska dhiciyo. Gaalkana waa u rixiyaayo, waa u jajaban yahay. Gaal hebel baa inoo yimid, gaal hebel baa inaa ixtira, gaal hebel baa caynkan yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo. Markuu gaal noqdo, yacni sifat ilkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiinta dambe. Muslimnimadiina wax liidatay ka noqoto lagu tunto. Qofka muslimka daciifka ah wuxuu noqday wax liito oo lagu tunto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada cidda mancada ka raadinaysa, cidda xoogga ka raadinaysa inay munaafiqiinta yihiin. Ilahay kitaabkiisu inoogu sheegay: aladiina yatakhiduuna alkafiriina awliyaءa min duni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Fi suurati nisa isagoo Ilaahay munaafiqiin sifaynaya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gaalada ka dhigta awliyada iyo dadka u dhow iyo qaraabada ka dhiganaya ee mu'minkana kasii fogaanaya. Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilaahay markaa leeyay. Kuwa ma cizay ka raadinayaan? Ma xoog bay ka raadinayaan? Ma mancay ka raadinayaan? Ma sharafti bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. Faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy waa ambadeene, Ilaahay baa iskale cize hadday cize raadinayeen, hadday xoog iyo cid ay ku tiirsadaan iyo cize raadinayeen, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Innagu maanta waxaynu taaganay mabaadi'doodi iyo waxooda ay ammaaneenana waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye, Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxa agteena wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Uu sii sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa, wuxuu Nebigu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci ariba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaad ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badan oo aqoonyaha keena waxa laga yaaba inay leeyihin haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba-aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo-da dabada qabsataan, xoola raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu Nebigu tilmaamay: ima inaad beeraley noqoto, inaad xoololey noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinimo aan idinka faydbaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane buu Nebigu ley alayh isalaatu wasalaam. Yani muslimiin sharaf la buu Nebigu markaa la hadlayaa, acize ah, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waa dulloobaysaan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aada dullowdeena sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan buu Nebigu leeyay diinta waa ku noqotaan.
Kuwa waxaysta iyo kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan. Ninka reer miyiga ee geela iska raacda ee hawdkiisaa jooga, caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijabo marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadino. Xagga gaalka waxba ma jiraan, ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo, gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo, siraat ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduunya, nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay: innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz yaho, almucizu yaho, aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabayl aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doono ahaadee? Ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkana magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helayna. Ninka gaajoonaya ee wuxuu cuno kala waaye kudaafadda iska baadhanaya, haddaad adigoo waxhaysata adna kudaafadda la baadhata, ka waran? Waa nin gaajoonaya, isagu waxuu cuno aan haysan, isaga waaba loo garaabi, waxaa la odhan doonaa dambaa badda inuu kudaafadda baadho. Adigase lagu garaabi maayo adoo Ilaahay kitaabkiisiitaa. Wainahu, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun, wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay wuxuu leeyahy: kitaab sharaftiinu ku jirtaan idin soo dejiye, dikrigiin iyo maamuuskiinu ku jiro, kitaab casiiza baan idin siiyey baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Inana waxayn leenahay waxba kuma qorraba, meel kale aan ka raadina. Kii Ilaahay yihi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baatili haba yaraatee kuma jiraane wanaaggiinaa ku qoran, ayaynu inagu leenahay waxba kuma jiraan. Ee xaggay wax ku jiraan? Mabaadi'da reer galbeedkay ku jiraan. Inaad dullowdaa soo markaa xaq maaha. Ilahay suu ku cisaynaya, Ilahay suu ku cisaynaya, kalaamkiisii baa dullaynaysaa. Haddoo kalaamkiisii le maaha casiiz, ma naguma filla adigoo leh, adoo meel kale wax ka raadinaya, adoo gaal raacistii ammaan moodaya oo Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Kuwa diinta afka ka sheegtay ee aan ku dhaqmaynin, qulubtooda aanay ku jirin, oo munaafiqa la yidhaha, ugu bushaaray baa Ilahay yidhi inay cadaab kulul leeyihin. Oo kuwan maxaa calaamad u ah? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxay weliya qaraabo ka dhiganayaan baa Ilaahay leeyahay gaalada, mu'minkana waa kasii cararaya. War ma magac iyo maamuus iyo sharaf iyo manca xoog bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahay. Ma gaalkuu tamar biday baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faina alcizata lilahi jamiica. War haddaad tamar iyo xoog rabto, Ilaahay baa iska leh. Sharaf iyo karaamo Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, salaadkii bay yihi, waqtigii salaaday gaadhay. Waxaan warka kusoo koobaya, Ilaahay asmaadiisa ay Alcasiiz ka mid tahay. Ilaahay baa mudnaan iyo maamuus iyo cadamo iyo weyniyo dhan leh iyo xoog iyo qahr iyo qalabo, wallahu gaalibun calaa amri. Isagana Almucizu ah, waa min asmaa'ihi bay ka mid tahay. Isagaa wax karaameeya oo wax sharfa, cidduu dulleeya way dullowdaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim.